Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan kusoo qaadano mar walba waxyaabaha aan isleenahay waa inaad ka dabageyso asxaabtaada. Waxyaabaha aan maanta kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah Premier League-ga oo la ciyaari doono berri, inkastoo maanta liiga kale ay bilowdeen oo la ciyaarayo. Jarmalkii waa la ciyaarayaa, Borussia Dortmund iya ciyaarayso, La Liga waa la ciyaarayaa, laakiin waxaan soo qaadanaynaa berri waxaa bilaaban doono Premier League-ga. Waa kan ugu xiisaha badan liigyada sidaan aniga aaminsanahay. Liigyada ninka ugu xiisaha badan waaye waxa berri la ciyaarayo. Marka waxaan ku soo qaadanaynaa ciyaarta ugu horeyso berri waxay bilaabay 11 ay noqonaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxayna ciyaari doono Brighton iyo Leeds. Brighton iyo Leeds waa naqaanaa. Brighton iyo Leeds waxay kala joogaan waa naqaanaa. Koox walba meeshay uga jirto waa la yaqaanaa. Brighton iyo Leeds markaad fiiriso, Brightonna waxaa waaye kaalin 13aad ku jirtaa, Leedsna 15aad. Marka ciyaartaas waa ciyaar xiiso lahoo labadooda cid walba waxay rabtaa inay kor u soo kacdo. Waxaan isleeyahana labadooda waxaa badin doonto Brighton. Markaad fiiriso iyo Leeds, waxaan isleeyahay waxaa badin doonto Brighton. Burnley iyo Arsenal, ciyaar xiiso leh. Arsenal oo hoggaanka hayso iyo Burnley oo ku jirto kaalinta waxay ku jirtaa 18aad. Marka waxaan isleeyahay Arsenal berri kuma dhibtoon doonto, waxayna sii dheeraysan doontaa dhibcaha. Taasaan isleeyahay berri Arsenal hoggaankay sii dheeraysan doontaa oo cid hor istaagaysa Burnley uma eko. Ciyaarta cajiibkaa laakiin waxay tahay Crystal Palace iyo Brentford. Crystal Palace oo Premier League Arsenal ay ka badisoo caraysan, inkastoo Liverpool ay ku baashaashay EF Cupkii oo Liverpool ay 3-0 ku xaaqday oo ay ku ciil baxday caradii Arsenal ay ka soo qaaday Premier League 1-0-ka looga badiyey. Waxaa ay ayadana ku ciil baxday Liverpool. Waxaan isleeyahay marka Crystal Palace iyo Brentford labadoodaba waxay ku jiraan kaalimaha koray joogaan labadoodaba. Markaad fiiriso, Crystal Palace kaalinta 10aaday joogtaa, Brentfordna waxay joogtaa kaalinta 11aad. Waxaan isleeyahay marka cid walba labadooda waxay rabtaa inay hoggaanka tagto ee ay kor u dheeraysto. Marka waxaan isleeyahay labadooda, aniga aragtideyda iyo qiyaasteyda markaan fiiriyo, haddaysan Crystal Palace badin ciyaartaas waxay ku dhammaan doontaa bareejay ku dhammaan doontaa 1-1, sida aan isleeyahay. Fulham iyo Wolves aa wada ciyaari doono. Fulham iyo Wolves waa aragnay. Wolves ayaamahan waxay noqotay jid layska maro, cid walba ay iska marto oo lagu dhibco badsado iska noqotay. Waxaan isleeyahay marka ciyaartaas labadooda waxaa badin doonto Fulham. Ciyaarta la fiirinayana waa Nottingham Forest iyo Manchester United. Manchester United waxaan isleeyahay Manchester United berri way dhibtoon doontaa, laakiin way badin doontaa sidaan isleeyahay. Haddaysan Manchester United badin ciyaartaasna barbaray ku dhammaan doontaa. Manchester United way isla qabsatay, dhaqaaqeeda ma xuma, dhinac walba way uga fiican tahay, laakiin Nottingham Forest waa jabhad, jabhadna way dhib badan tahay la ciyaaristeeda. Ma sahlana jabhad inaad la ciyaarto. Marka waxaan arki doonaa bal berri Manchester United inay jidka guusha sii saarnaato iyo inay taaka la kulanto. Berri ay kala bixi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciyaarta xiisaha leh waxay tahay Tottenham oo maalin baceen ah oo garaacna laga basho sidii looga badinayo marna badiso, inta badanna laga badiyey, iyo Chelsea. Markaad fiiriso labadooda kaalimaha ay ku kala jiraanna, waxaad arkaysaa Tottenham waaba korayba joogtaaba, kaalinta saddexaaday joogtaa, meesha Chelsea ay ka joogto kaalinta sagaalaad. Tottenham waxay fadhisaa kaalinta saddexaad. Inka Tottenham marka maalin walba waa cayn. Markaad fiiriso maalin way fiican tahay, maalin way xun tahay, laakiin labadooda waxaan isleeyahay berri way isku jabi doonaan. Markaad fiiriso waxaana isleeyahay waxaa badin doonta Chelsea. Chelsea haddaysan badinna ciyaartaas barbaray ku dhammaan doontaa. Waa sida aan u qiimeynaya, sababtoo ah markaad fiiriso labadan kooxood ee Chelsea iyo Tottenham, markaad fiiriso Labadooda waxaa awood badan Chelsea. Hadday difaac noqoto, hadday dhex noqoto, hadday weerar noqoto, waxaa ku xoog badan Chelsea. Marka waxaan isleeyahay Chelsea badinaysa. Haddaysan badina, ciyaartaas barbaray ku dhammaan doontaa. Marna ma aaminsani Tottenhamaa badin doonto, inkastoo barooriga cad iyo madow oo yahay, laakiin aniga waxaan u saadaalinaa Chelsea inay badin doonto. Ciyaarta la fiirinayo ugu daranna waa Liverpool iyo Aston Villa. Aston Villa oon ognahay inay ciyaarta ugu dambeysay Manchester City ka soo badisay, Liverpoolna marar badan ay ka badisay. Garoonkii libaaxyada ahaa jire, garoonka Liverpool ma Anfield, ma ahaa doonaa sidii lagu yaqaanay iyo taageerayaasha cajiibkaa oo qiireysnaa? Ma kooxdooda qaylada ma ku wareerin doonaan Aston Villa oo Liverpool jidka guusha ma ku soo noqon doontaa? Liverpool waxbaa ku dhacay, guuldarro isdaba joogaa qabatay aad iyo aad. Inkastoo macallinka kalsooni la siiyey, haddana Liverpool, Liverpoolshi laga cabsan jiray iyo garoonkii laga cabsan jiray ma ahan. Marka waxaan fiirin doonaa berri ma noqon doonaa garoonkii laga cabsan jiray oo khatarta ahaa, mase wuxuu noqon doonaa garoonkii oo Crystal Palace ay ku dhex jiijiiday? Waa fiirin doonaa marka berri waxa uu ka soo noqdo. Maalinta Axadda waxaa wada ciyaari doono West Ham iyo Newcastle. West Ham, Sam Allardyce macallinkii oo Santo Bruno wuxuu ahaa, Santos, Bruno Santos, macallinkii guuldarrada West Ham. Nunes, Santo Nunes wuxuu ahaa macallinkaas macallin oo guuldarro caadeystay ayaamahan oo aad iyo aad u caadeystay. Waa Spirito Nunes, waxaa waaye guuldarro nin caadeystow noqday. Marka waxaan arki doonaa maalinta Axadda West Ham Newcastle ma iska celin doontaa? Macallinkii guuldarradana jidka guusha ma ku soo noqon doonaa? Waa ciyaar indhaha lagu hayo aniga, laakiin waxaa aaminsanahay inay Newcastle badin doonto. Manchester City iyo Bournemouth aa wada ciyaari doono. Bournemouth oon ognahay kaalinta ay ku jirto, kaalinta labaad ah, iyo Manchester City oo kaalinta shanaad ku jirto ayaa wada ciyaari doona maalinta Axadda. Markaad fiirisa labada kooxood waxaa awood badan kooxda Manchester City markii difaac iyo dhax iyo weerar intaba la dhaho. Labada kooxood marka waa koox Real ku xifaaltamayo kaalinta labaad iyo kaalin shanaad. Kooxdan oo rabta inay kaalinteeda labaad sii joogto iyo Manchester City oo rabto inay ka soo baxdo kaalinta shanaad oo kor ay soo aado garoonka Itixaad, waxaan isleeyahay marka waxaa ku badin doonto Manchester City. Sababaha aan u leeyahana waxay tahay labada kooxood markii la fiiriyo waxaa awood badan Manchester City. Manchester City aa guusha siina aniga hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maalinta Isniintaana waa Sunderland iyo Everton. Everton iyo Sunderland ciyaar cajiiba. Waxaan isleeyahay labadaas kooxoodna Everton Sunderland iskama celin karto. Sunderland Serie B ay ka timid, way xoogan tahay. Marka waa arki doonaa. Aad iyo aada u mahadsan dadka hore noola jooga. Waxaan ka codsanaynaa in like-ta iyo share-ka iyo comment-iga ay noogu dadaalaan si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan leeyahay soo dhowaada, like iyo share iyo subscribe iskugu keendara, gambaleelkana furta si aad u noqoto qofka ugu horreeya usoo dhaco. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.